Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable idinka imanaya London. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu darkoron waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan warbixin lagaga dhageysanayo guddiga loo xilsaaray doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Jawaari, ayaa isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Uu sheegay inuu doonayo inuu qabto. Somaliland xisbiga UCID ayaa sheegay in maxkamad ula tiigsan doono xubno ka tirsanaa xisbigaasi oo la sheegay inay ka baxeen. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.